الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: كتاب التيمم. هذا midkaani kitaabu tayamumi, booraysiga kitaabkiisii weeye. Wa qowli illaahi tacaala, wa kitaabu macnaa qowli illaah, ilaahay qowlkiisa macnihiisii kitaabkiisii weeye, tacaala sarreeye. Ilaahay wuxuu yidhi: falam tajiduu, haddaanaan helaynin maan biyo, fatayamamuu u qasda, saciidan ciid u qasda, saciidkaasoo dayiban Daahir ah. Famsaxuu ku masaxa, biwujuuhikum wejiyaashiina iyo waydiyakum gacmihiinaba ku masaxa, minhu min asaciidi dayibi, turaabkaas daahirkaa xaggiisa ku masaxa. Sidaas baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Imaamu Albukhaari wuxuu ka soo baxay kitaabu alxayd, halkaana kitaabu tayamum, axaadiistiisii iyo axkaamtiisii yuu sheekhu raba halkan inuu ka guda galo haddii Ilaahay yidhaahdo. Tayamumka luqa ahaan waxaa la yidhahdaa alqasdu, dhinaca sharcigana waxaa la yidhahdaa alqasdu ila Saciidi, qasad loo qasdo ciidda daahirka, limasxil wejhi walyadayni, si labada weji, sida labada gacmood iyo wejiga loogu masaxo, wejigii labada gacmood, biniyati istibaaxati salaa, salaada banaansashadeeda niyadeedana loogu masaxo, inay qofka u banaanaato salaadu, istibaaxatu salaati iyo wanaxwihaa, wixii lamida istibaaxatu salaadkaas. Waxaa la isku khilaafay tayamumku ma ruksa mase waa waajib. Wakhtulifa fi tayamumi hal huwa caziimatun aw ruksa. Wafasala bacduhum, culamada qaarkoodna waa kala bixiyeen. Faqaala wuxuu yihi bacdigu: huwa tayamumku licudmilmaa'i, biyaha weyntooda casiimatun buu u yahay, markii biyo la waayo waa casiimo. Walilcudri, markii cudur jirana ruksatun, ruksa weeye. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun, hada midkaani baabun baab weeye. Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf, wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Yuusuf baa noo sheekeeyey Imaam Albukhaari. Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Yuusuf: akhbaranaa Malikun, waxaa noo waramay Malik ibnu Anas, imaamu daari ilhijra, can Cabdiraxmaan ibni Alqaasim, Cabdiraxmaan ibni Qaasim xaggiisa ayuu nooga wariyey, can abiihi, aabihi Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr radia allaahu canhu, can Caaishata, Caaisha xaggeeda ayuu ka warinayaa Qaasimna, zawji nebiyi, nabiga xaaskiisa ah, sala allahu alayh wasalam, Caaisho. Qaalat waxay tihi Caaisha radia allahu canha: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan baxnay, sala allahu calayhi wasalama, fii bacdi asfaarihi, safaryaashiisii qaarkood dhexdiisa ayaan nabiga micigiisa baxnay. Xataa idaa kunnaa, markaan ahaanay, bilbaydaa'i, meesha Albaydaa la yidhaahdo, ow amase bidaatiljeyshi, daatiljeysh meesha la yidhaahdo, miiqaatu Dulxulayfa, miiqaadka la yidhahdo, miiqaatu ahlilmadiina la yidhaahdo, laba meelood oo u dhoweeye Albaydaa iyo Daatuljeysh. Marka waa shaaku raawi oo Caaisha inay tiri idaa kunnaa bilbaydaa iyo inay tiri idaa kunnaa bidaati iljeysh, oo labada meeloodna laba meelood isu dhowey yihiin, yaa raawigu ku shakiyey. Markii labadaas meelood midkood aan ahaanay, inqadaca, waxaa go-ay bay tiri, ciqdun, kul ayaa go'day, ciqdigaasoo li aniga ii sugnaaday, qilaadadii weeye. Fa aqaama, markaasuu nagaada, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, calaa iltimaasihi, liajli iltimaasihi, ciqdiga la dalbidiisa darteed ayuu u nagaaday. Wa aqaama annaasu, dadkiina waa nagaadeen, macahu, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, walxaal laysu aysan ahayn nabiga iyo naaskuba, dadkuba, calaa maa-in, biyo korkood. Fa ata annaasu, dadkiibaa waxay u yimaadeen markaas, ilaa Abi Bakrin.
Say Abubakar intii ka ayay u yimaadeen Asidiiq ee runta badnaa radia allaahu canhu. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: alaa taraa, miyaadan arkaynin, say Abubakarow, maa shay shaygaasoo sanacad ay samaysay Caaishatu Caaisho? Aqaamad waxay nagaadisay birasuulillahi, ilaahay rasuulkiisii ayay nagaadisay, ay ka baajisay safarkii iyo wanaasi dadkiiba. Walaysuu walxaal bay nagaadisay laysuu aysnaan ahayn calaa maa-in biyo korkood, oo marka meel biyo ku jiraan ma joogaan. Walaysa mana ahan macahum iyaga micigooda maa-un biyo, biyana ma wataan, meel biyo ku jiraanna ma joogaan, sida balliga iyo meelaha lamidka ama ceelka. Fa jaa'a waxaa yimid Abubakrin, say Abubakar, walxaal rasuulullahi ilaahay rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam waadicun mid dejiyey uu yahay ra'sahu madaxiisa calaa fakidii, boodadayda korkeeda, cajarkayga korkiisa ayaa nabigu madaxiisana ku dejiyey bay tidhi. Qad naama xaal uu seexday nabigu sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi say Abubakar: xabastii waxaad xabistay ood socodkii ka baajisay rasuul Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, wannaasa dadkiina waad xabistay, walxaal baad xabistay laysuu aysan dadku ahayn calaa maa-in biyo korkood, walaysa xaal uusan ahayn macahum micigoodana maa-un biyo. Faqaalat Caaishatu, markaasay Caaisha waxay tidhi: facaatabanii waa i canaantay Abubakrin, Abubakar waa aabaheed. Caatabanii abi ma aysan dhihinin, caatabanii Abubakrin ay tidhi. Sababta ay u tiri caatabanii Abubakrin waxa weye nugtada ku jirtaahi lianna qadiyata alubuwati alxunuw, aabbanimada waxaa lagu yaqaanaa waxay tahay naxariis iyo jileec. Wamaa waqaca min alcitaabi bilqowli waata'diibi bilficli mugaayirun lidalika fi daahiri. Canaanta oo canaantayna way ka soo horjeedaa naxariista maaragtay aabbaha lagu yaqaano. Marka maadaama xoogaa naxariistii uu dhinacii canaanta uga leexday ee iyaduna aabbanimadii ka leexatay, markaasay tiri Abubakar ayaa canaantay. Wa qaala, wuxuuna yidhi say Abubakar: maa shay shaygaasoo shaa Allahu ilaahay uu doonay an yaquula inuu Abubakar yidhaahdo. Wa jacala wuxuuna gudagalay Abubakar yadcununii inuu igu durayo biyadihi gacantiisa ayuu iga mudayaa fii khaasiratii kelidayda dhexdeeda. Falaa yamnacunii iga mancin maayo aniga min ataxaruki dhaqdhaqaaqa xaggiisa. Qofka markii kelida laga taabto inuu dhaqaaqo waa dadku waa u badan yihiin. Marka waxay leedahay kelidii uu iga taabtay gacantiisa, maca daalika ma aana dhaqdhaqaaqin. Maxaa iga manciyey? Falaa yamnacunii igama mancinayo min ataxaruki dhaqdhaqaaqa xaggiisa ilaa makaanu rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa ahaanshihiisa maahane sala allahu calayhi wasalam, calaa fakidii cajarkayga korkiisana uu ahaaday oo nabigaa bowdadeeda ku jiifa bay leedahay. Faqaama markaasuu faqaama waxaa istaagay rasuulullahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama xiina waqtigiibuu istaagay asbaxa uu waa bariistay calaa gayri maa'in biyo kayrkood korkiisa xaaluu yahay. Sidii baa waaguu ku baryey iyadoo wax biyaa aan la arag. Haddii mar haddii waagu baryana salaad faradaa soo gelayso oo waa salaadii subxiga. Faanzala allahu markaasaa ilaahay soo dejiyey aayata tayamumi, booraysiga aayaddiisa ayaa ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Fatayamamuu aayaddaas, fatayamamuu saciidan dayiban yaa ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Faqaala Usayd ibnu Xudayr wuxuu yidhi saxaabigaasi: maa hiya ma aysan ahaanin midaani biawali barakatikum, barakadiina midii ugu horeysa ma ahan, yaa ala Abi Bakr, Abubakar aalkiisow. Qaalad waxay tihi Caaisho: fabacasna waxaan kicinay, yacni asarna albaciira ratigii baan kicinay, aladii baciirkii kuntu aan ahay caleyhi isaga korkiisa, ratigii laygu soo qaadi jiray safarka ku geli jiray oo la rababa markaan la dhaqaaqayo inaan fuulo ayaan kicinay bay tihi. Fa asabnaa markaasaan waxaan ka asiibnay alciqda kuushii taxtahu hoostiisa, meel fogba ma aysan jirinin. In aayaddaani soo degto oo xukunkaas tayamumku u asaxo ayaa maaragtay meesha ka xukmaneed. Waayahay, Imaam Albukhaari raximahullah halkan wuxuu ku soo arooriyey intuusan xadiidka soo sardin Aayad qur-aan uu soo arooriyey. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay: dahara lii ana albukhaariya, Imaam Albukhaari, araada wuxuu doonaa an yubayina, inuu caddeeyo, ana almuraada, kan loola jeedo, bilaayati almubhama, aayadda la magoogay oon la caddayn, fii qowli Caaishata, Caaisha qowlkeeda dhexdiisa. Xadiidka waxaan kusoo dhex marnay hadda faanzala Allahu aayata tayamum, aayaddii tayamumka yaa Ilaahay soo dejiyey. Marka aayaddaas waa mubham. Markaas wuxuu yidhi marka ana almuraada, muraadka looga jeedo, bilaayati almubhamati fii qowli Caaisha wa fii xadiisi albaabi ah faanzala Allahu aayata tayamum ee Caaisha tiri, annahaa aayaddu aayat lmaa'ida, inay aayat lmaa'idata, suurat lmaa'ida aayaddii ku jirtay tahay inuu caddeeyo ayuu sheikhu aayadda u keenay raximahullah. Baabkana munaasibay u tahayoo dee tayamumkii bay ka hadlaysaa, tayamumkii yay ka hadlaysaa. Xadiidka waxyaabo badanaa loo deliishadaa xadiidkan. Wastudila bidalika, xadiidkaas waxaa loo deliishaday, walaysuu calaa maa inta sharxaas hoostiisa. Wastudila bidalika, kaas waxaa loo deliishaday buu yidhi, calaa jawaazi aliqaamati fi lmakaani aladii laa maa fiihi, meeshii aan biyo lahayn inay bannaan tahay in lagu nagaado. Wakada suluuku dariiqi alatii laa maaa fiiha, wadadii wax biya aysan ku jirinna oon biyo lahaynna iyadana waa loo deliishadaa buu yidhi. Waayahay, wa fiihi ictinaau limaami bixifdi xuquuqi lmuslimiina, muslimiinta xuquuqdooda xifdintooda inuu imaamku u qastayo qofka mas-uulka ah yaa laga qaadanaya, wain qallat, haba yaraato xuquuqdaasi. Maxaa yeelay xadiidka markaad fiirisid, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu safarkii oo dhan uga nagaaday kuusha gabadha ka luntay weeye. Waxaana la tilmaamaa kuushaas qiimaheedu inuu ahaa 12 dirham. Marka wax alla wixii daa'icahoo dayacmaya iyo wax alla wixii xuquuqahoo go-aya, waxyaabahaasoo dhan in uu qofka imaamkaahi uu tixgeliyo in laga rabo yaa xadiidka laga qaadanaya. Masala waxaa ka mid ah dafnulmeydka ayaa ka mid a, masaalixu raciya oo dhan, waxyaabahaasoo dhana laga qaadanaya. Sababta marka nabigu u nagaaday sala Allahu calayhi wasalam xuquuqulmuslimiin, dadka xaqu ka maqanya in xaqoodii uu la raadiyo, waa gabadha kuusha ka maqan tahay. Waxaa kaloo ku suganaa la yidhaahdaa xadiidka ishaaratun ilaa tarki idaacati almaal, xoolaha in la dayaco inaysan bannaanayn. Oo de kuushaas lacagteedu waa yareed, wax yaray joogtay, qiimo yar, lagamana tegin. Axkaam fara badan oo qeybahaas ka mid ah yaa xadiidka ku jirta. Oo xadiis dheer, sharax dheer oo Ibnu Xajarku ka bixinaya raximah Allahu tacaala. Marka sharxiisaas hoose yaad kala socon doontaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Maxamed bnu Sinaan. Qaala wuxuu yihi Maxamed bnu Sinaan: xadathana Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir. Qaala wuxuu yihi xa qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: waxadathanii Saciid bnu Nadr. Qaala wuxuu yihi Saciid bnu Nadr: akhbaranaa, waxaa noo waramay Hushaymun, Hushaym oo sanadkii hore oo soo xawilay ku jiray. Marka labada sanad multaqahoodu meesha ay ku kulmayaan waa Hushaymka, oo Maxamed ibnu Sinaan yaa mar Hushaym ka warinaya, marna waxaa ka warinaya Saciid ibnu Nadri. Labadooduna waa shuyuukhdii Imaam Albukhaari raximah llah. Qaala wuxuu yihi Hushaym: akhbaranaa, waxaa noo waramay Sayaar, huwa Abulxakam Alcanazi Alwasidi Albasri, Sayaarkaasi. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Sayaar: xadathana Yaziid, Yaziid baa noo sheekeeyey. Huwa Yaziidkuna ibnu Suhayb wey, Yaziid ibnu Suhayb, Yaziidkii alfaqiiru ee dhabarka la'a, faqiirkii xoolaha la-aan tahay maaha, min alfaqri kama fiqaar wey, fiqaar halkaasuu ka yimid, dhabarkuu ka sheega jiray. Kaana yashku min fiqaari dahrihi, laf dhabarkuu ka sheega jiraasaa faqiir la yidhi. Faqiir waa dhabarey, dhabarey iyadoo la yidhi oo kale weeye, ama qofkii dhabarka ka sheeganayay, faqrigii xaggiisii hamoodin. Ibnu Suhayb wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: yukna Abaa Cuthmaana looga kinaayoodaa, taabiciyun mashhuurun, waa taabici mashhuura. Qiila lahu, waxaana lagu yidhi alfaqiir, liannahu kaana wuxuu ahaa yashkuu mid ka sheegta faqaara dahri, dhabarkiisa, laf dhabarkeedu ka sheegan jiray. Walam yakun faqiiran min almaali, mid xoolaha xaggiisa faqiirana ma uusan ahayn. Yaziid huwa bnu Suhayb weeye, ahay alfaqiiru ee dhabarka ka sheeganayay, dhabarka la'aa. Qaala wuxuu yidhi Yaziid ibnu Suhayb alfaqiir: Akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yihi Jaabir bnu Cabdillaah, saxaabigaas jaliilka, wuxuu noo sheegay ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ucdiitu, waxaa laysiiyey, khamsan, shan ayaa laysiiyey. Kitaabu tayamumi ayaan ku jirnaa bilowgiisii. Ucdiitu, waxaa laysiiyey, khamsan, shan, shantaasoo lam yucdahunna, aan la siinin, axadun, qof, qofkaasoo qabli, aniga hortay ahaaday. Riwaayo kalena waxay ahayd: fudiltu cala alambiyaai bisittin, lix ayaa layga fadilay nabiyaasha. Nusirtu, waxaa laygu gargaaray, biruucbi, argagax quluubta cadowgeyga lagu ridayo, masiirata shahrin, bil socodkeed, meel bil loo socdo cadowga uu jooga yaa argagax Ilaahay ku ridaya subxaanahu watacaala, uu nabiga ka baqayo. Haddii mar haddii ay cadowgu baqana laga raa, waa laga adkaanaya. Nusirtu, waxaa laigu gargaaray buu yihi, biruucbi, argagaxa quluubta acdaada lagu ridayo, masiirata shahrin, bil socodkeed. Wa jucilat lii, waa midda koobaad oo cadowgiisii yaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku riday argagax, argagaxa Ilaahay ku riday subxaanahu watacaala. Waayahay. Wa jucilat lii, waxaana layga yeelay, alardu, ardadii, masjidan, makaanu sujuud, dhulkoo dhan meel lagu tukan karo oo qofku ku tukan karo yaa layga yeelay buu yidhi. Ummadihii hore biyacda iyo salawaadka iyo kanaa'ista iyo meelahaas keliyaha salaaduhu uga asixi jireen, laakiin ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama salaaddu waxay uga asaxaysaa meel kasta. Jucilat liya alardu, ardadii waxaa la iga yeelay, masjidan, makaanu sujuuda laiga yeelay, meel salaadu ku ansaxayso. Mar haddii sujuud la cabiro, min baabi tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli wey. Wa dahuuran, ardadii waxaa kaloo laiga yeelay dahuuran, mid wax dahiraysa. Marka masjidna waa ay noqotay oo maaragtay meel kasta looga tukanayo, dahuurna waa ay noqotay. Dahuur mid wax dahiraysa oo keyrkeed dahiraysa weeye, oo turaabku sida wax lagu daharo qaato yuu ka mid yahay, waxna lagu dahiro. Fa ayumaa rajulin, qofkii, fa ayumaa rajulin, ninkii, ninkaasoo min ummatii, ummadayda ka mid ah, kaasoo adrakathu, ay soo haleesho, asalaatu, salaadii, falyusalli, ha tukado. Meel alla meeshay kusoo haleesho ha ku tukado, maadaama ardadii oo dhan laga dhigay meel lagu cibaadeysan karo oo salaadii uu ku tukan karo. Wa uxilat, waxaa loo xalaaleeyey, li, anigana la ii xalaaleeyey, almaqaanimu, haniimooyinkii, haniimooyinkii ayaa la ii xalaaleeyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khanaa'imta ambiyadii nabiga ka horeysay sala allahu calayhi wasalam iyo ummadooda xalaal uma aysnaan ahayn inay cunaan. Naar ayaa inta cirka ka timaado ayay gubi jirtay xoolaha khaniimada, marka waxba kama isnaan qaada jirin oo xalaal uma ahayn. Laakiin nabiga sala allahu calayh wasalam iyo ummaddiisa waa loo xalaaleeyey khaniimada. Waxyaabaha marka u khaaska ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam khasaa'istiisa ka mid ah ayay ku jirtaa khaniimadu. Walam taxila, xalaal uma aysan noqonin, hiya qanaa'imtu, liaxadin, axad, axadkaasoo qablii, hortay ahaaday. Wa ucdiitu, waxaa laysiiyey buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ashafaacata, shafaacada ayaa laysiiyey. Likulli nabiyin dacwatun mustajaaba, fatacajala kulu nabiyin dacwatah, wain ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaamati buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiix Muslimka. Waxaa laysiiyey, nabi walbaba waxaa la siiyey dacwo, duco mustajaabo ah oo laga aqbalayo. Nabi walbaba adduunku intuu joogo ku ducaystay, laakiin anigu taydii waxaan u dib dhigtay buu yihi qiyaamaha si aan ummadayda ugu shafeeco. Marka shafaacadaasna waa laysiiyey buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Markaan baabkeeda tagno yaan aqsaamteeda ogaa doonaa, ilaa shan qaybood ay u qaybsamaysaa. Wa kaana nabiyu, nabiguna wuxuu ahaay, yubcasu, in loo soo bixiyo, ilaa qowmihi, qoomkiisa intii ka ah. Nabiga ka hor sala allahu calayhi wasalama ambiyada qoomkooda loo soo diri jiray, oo nebi walbaba qoomkiisa khaasatan, gaar ahaan. Akhusu, waan gaar yeelayaa, kula nabiyin calaa qowmihi waan ku gaar yeelaya khaasatan. Wa bucithtu, waa laysoo bixiyey aniga, ila annaasi, dadka ayaa laysoo bixiyey, caamatan, guud ahaan.
Guud ahaan dadkao dhan aa laysoo diray buu yiri nabigu sala allahu alayhi wasalam, laakiin ambiyadii ka horreysay waxaa loo soo diri jiray qoomkiisa, mid walbaba loo soo diri jiray. Xadiidka laba sanaduu sheekhu uu ku soo wariyey, Maxamed ibnu Sinaan oo sanad ah iyo Saciid ibnu Nadri oo sanad kale ah. Hal matnina wuu keenayo taxwiilka wuxuu taxwiil isnaadka wuxuu sameeyey qabla iiraadi lmatni, intuusan matnigii keenin. Marka labada raawi keebaa iskale matnigan? Waqad dahara, wuxuu yidhi, waqad dahara bilistiqraa'i, tatabuci iyo raacraaci waxaa ku daahiray buu yidhi, min saniici lbukhaariyi, Bukhaari waxa uu samaynaya xaggiisana ka daahiray, annahu idaa awrada alxadiida, xadiidka hadduu Imaam Albukhaari ka soo arooriyo can gayri waaxidin, hal raawi ka badan, hal raawi ka badan hadduu ku soo arooriyo, fa ina lafda, lafdiga uu keenayahay, yakuunu lilakhiiri, labada raawi kan dambaa iska leh. Saniiciisa ayaa sidaas ah. Shuyuukh kalena way la wadaagaanoo mar haddii matnigii aan la gaarin sanadku uu laba lugood yeesho, lugta matniga iska leh qaarkood waxay ka dhigaan oo saniicoodu yahay labada raawi midka hore yaa iska leh, qaarna waxa saniicoodu ka dhigaa uu ka yahay labada raawi kan dambe. Imaam Albukhaari wuxuu ku jiraa shuyuukhda waaweyn ee musanifiinta ee la yidhaahdo laba sanad markii ay soo arooriyaan matniga ka hor, hal matnina uu ka dhexeeyo, raawiga dambaa iska leh. Marka matnigan waxa weeye waa matnu Saciid ibni Nadri. Maxamed ibnu Sinaanna xadiid la mid ah, matni la mid ah ayuu leeyahay wey macnuhu. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa waxyaabo fara badan oo nabiga sala allahu calayhi wasalama khasaa'istiisa ka mid oo Ilaahay uu ku khaas yeelay subxaanahu watacaala, ummadaha kale iyo ambiyada kaleba dheereysiiyey. Shan ka mid ah uu xadiidku tilmaamay. Baabu tayamum marka xagee buu ka khuseeyaa? Baabu tayamum wuxuu uga xiran yahay wajucilat liya alardu masjidan wa dahuuran, dahuuran taasuu uga xiran yahay. Halkaasuu marka xadiidku uga xiran yahay matniga. Aakhirka ugu dambeeya wuxuu leeyahay xaafidku: wa fii xadiidi lbaabi, baabka xadiidkiisa waxaa ku sugan min alfawaa'idi, fawaa'idaasoo hayri maa taqadama, wixii hormaray keyrkii ah, guduhu in badan kusoo sheegay faa'iidooyin ah, mashruuciyatu tacdiidi nicam illaah, Ilaahay nicmooyinkiisa in la tiriyo inay bannaan tahay oo sharci ay tahay, wa ilqaa'u lcilmi, iyo cilmigii rididiisii dadka lagu soo dul rido qabla su'aali, intaysan ku weydiinin. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay wa ana alasla fi lardi, dhulka inay asal u tahay adahaaratu, dahaaro, ilaa la hubiyo in najaaso gaartay. Wa ana sixata salaati, salaada asixideedu, laa takhtasu, inaysan ku gaar ahayn, bilmasjidi, masjidkii almabniyi loo dhisay lidaalika, salaada ee meel kasta lagu tukan karo. Wa amaa xadiidu laa salaata lijaari lmasjid, salaada uma sugnaanin qof masjid deris la-ah oo salaada uga asixi mayso, ila fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa maahane, fadaciifun, waa xadiis daciif uu yidhi, kaasoo akhrajahu Daarulqudniyu min xadiidi Jaabir. Wastadalla bihi saaxibu lmabsuud min alxanafiya, sheekhaasina wuxuu u deliishaday xadiidkan calaa idhaari karaamati alaadamiyi, aadamiga karaamadiisa la muujinteeda. Wa qaala, wuxuu yidhi, liana alaadamiya, aadamiga, khuliqa, waxaa laga abuuray, min maain wa turaabin, ciid iyo biyaa laga abuuray. Waqad habata, waxaana sugnaaday, ana kulan minhumaa, mid kastoo ka mid ihi, dahuurun, mid wax dahira inuu yahay. Fafii dalika, kaas waxaa ku sugan bayaanu karaamatihi, ibnu aadamka karaamadiisa oo la muujiyey. Labadii shay oo laga abuuray ayaa waxayba noqdeen laba shay oo lagu dahaaro qaato daahirnimada xaggeeda. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun hada, midkaani baabun, baab weeye, idaa waqtigii lam yajid, qofku uusan helaynin, maaan, biyo, walaa turaaban, ciidna uusan helaynin, famaadaa yafcal ow famaa xukmuhu, maxaa xukumkiisu noqonaya? Wuxuu u baabaystay Imaam Albukhaari raximah llah faaqidu dahuureyn qofka la yidhaahdo xukumkiisa. Faaqidu dahuureyn, labadii lagu dahaaro qaadan jiray oo wax dahiri jiray oo dahaarada loo isticmaalayo qofka waayey. Mathal biyo ma haysto, ciidna ma haysto uu ku booraysto, muxuu samaynayaa qofkaasi? Xadiidka marka soo socda iyo tarjimada markaad fiirisid, Xadiidku wuxuu ka sheekaynayaa iyadoo booraysigii aan weli la jidaynin oo biyo la waayey yuu ka sheega, yuu maaragtay yuu ka hadlayaa xadiidku. Oo markaas kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey aayatu tayamumkii, booraysigii. Tarjimaduna maxay tahay? Baabun idaa lam yajid maan walaa turaaban, qof biyihii iyo ciiddiiba waaye. Marka intaasoo Ibnu Xajarku xeer ka taabanaya. Qaala Ibnu Rushayd, sheekhaasi wuxuu yidhi: kaana almusanifa, musanifku waaba isagoo nazala dejiye faqda mashruuciyati tayamumi, booraysigii la sharciyeyntiisoo la waaye, waa intaan la sharciyeynin booraysiga, iyo wuxuu dejiyey mansilata faqdi turaabi, iyadoo ciiddii la waaye oo kale, bacda sharciyati tayamumi, booraysiga markii la sharciyey kadib la waayey ciiddii. Fakaanahu waaba isagoo Imaam Albukhaari yaquulu leh: xukmuhum, dadkaas intaan booraysiga la jidaynin biyaha waaye xukumkoodu, fii cadami lmudahiri, kii wax dahirayoo la waayey dhexdiisana ugu xukuma, aladi mudahirku walmaau khaasatan gaar ahaan, ka xukmina, anagoo weynay oo kale weye, xukumkeenoo kale, fii cadami lmudahirayni, labadii wax dahiraysay anagoo weynay, almaai waturaab. Marka markii sidaas la yidhaahdo, xadiiskiiyo tarjamadu way isu tegayaan. Wabihada tadharu munaasabatu alxadiidi litarjima. Markaasaa waxaa ka muuqanaysa sidaas markii la yidhaahdo xadiidku inuu tarjamada daboolayo munaasib u yahay, lianna alxadiida laysa fiihi, xadiidka dhexdiisa ma ahan, inahum faqaduu turaaba, anahum faqaduu turaaba, inay ciiddii waayeen, wainamaa fiihi, waxaa xadiidka dhexdiisa, annahum iyagu faqadulmaa, biyay waayeen, faqad oo kali ah. Fafiihi, waxaa xadiidka ku sugan, daliilun mid tusinaya calaa wujuubi salaati, salaaddu inay ku waajibayso, lifaaqidi dahuurayni, labadii wax dahiraysa qofkii waaya. Wawajhuhuna waxa weeye annahum, dadkii saxaabada ahay, markii biyihii waayeen intaan booraysiga la jidaynin, sallow, waa tukadeen, muctaqidiina xaaliyan kuwa ictiqaadsan, wujuuba dalika, salaaddu inay waajib ku tahay. Walow kaanat isalaatu xiinaidin mamnuuca, salaaddu hadday waqtigaas mamnuuc tahayna, la ankara calayhim inabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa ku inkiri lahay. Wabihada faaqidu dahuureynka in salaadu ku waajibayso inuu tukadayo qaala Shaaficiy wa Axmed wa jumhuur lmuxadisiin iyo wa akharu asxaabi Maalik, ahay Imaamu Maalik asxaabtiisa badankooda. Laakiin ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fii wujuubi licaadati, inuu soo celiyo hadhow markuu biyo helo ama booraysi helo inay waajib ku tahay inaysan ku ahayn. Falmansuusu, kan laga cadeeyey oo laga soo guuriyey can Shaaficiyi, wujuubuha, inay waajib tahay weeye salaadaas uu soo celinayo. Wasaxaxahu aktaru asxaabihi. Halkaasa sharxa kale sii socon doontaahe, bal xadiidkaan dul istaagno. Qaala Alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Zakariya ibnu Yaxya. Qaala wuxuu yihi Zakariya ibnu Yaxya: xadathana Cabdullahi ibnu Numayr. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Numayr: xadathana Hishaam ibnu Curwa can abiihi, abihi xaggiisa ka wariye Hishaam, can Caaishata, Caaisha xaggeeda Curwatu bnu Zubayrna ka warinaya, annahaa Caaisho istacaarad, waxay ka soo caariyeysatay, min Asmaa, gabadha Asmaa la yidhaahdo, waa walaasheed Asmaa bintu Abibakar iyo Caaisha bintu Abibakar, qilaadatan, kuul ayay ka soo caariyeysatay. Fahalakad, markaasay luntay, dac waa ka dayacantay, kuushiyaa ka luntay. Horey waa anagii ciqdiga usoo marnay, ciqdiga iyo qilaadada yaa isku macnaa labadoodu. Fahalakad, way dayacantay. Fabacasa, markaasuu diray, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalam, rajula, nin buu u diray, nin ayuu u diray. Riwaayada sidaasa xadiidku tilmaamaya, ninkaas inuu Usayd ibnu Xudayr yahayna waa la sheegay. Bacasa, wuu diray, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam rajulan, nin. Fawajada, markaasuu ninkii helay, haa qilaadadii. Faadrakathum, waxaa soo haleeshay nabiga iyo asxaabtii sala allahu alayhi wasalam asalaatu, salaadiyaa soo haleeshay, walxaal laysa macahum, micigoodana aysan ahayn, maaun, biyo. Fasallow, markaasay tukadeen. Aan halkaas kugu celiya: faadrakathum, asxaabtii waxaa soo haleeshay, asalaatu, walxaal laysa macahum, micigoodana uusan ahayn, maaun, biyo. Fasallow, markaasay tukadeen. Fashakow, markaasay u sheegteen, daalika, arrinkaas biyo la-aanta oo salaadiina kusoo gashay, ilaa rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa intikaa, sala allahu alayhi wasalam. Faanzala allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, aayata tayamumi, booraysiga aayadiisii. Faqaala Usayd bnu Xudayr, wuxuu yidhi marka saxaabigaas, licaaishata wuxuu ku yidhi: jazaaki allaahu, Ilaahay ha kugu abaalmariyo, khayran khayr. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa nazala biki, adiga kuguma soo degin Caaisha, amrun, amar, amarkaasoo takrahiinahu, aad kahanaysid, ilaa hadduu kugu soo dego, jacala allahu, Ilaahay wuxuu ka yeelaa, daaliki, amarkaas, Laki adiga wuxuu kaaga yeelaa iyo walilmuslimiina muslimiintaba khayran khayrow Ilaahay idinkaga yeelaa, fiihi bisababihi, amarkaas sababkiisa, fiidu sababiyo. Marka xadiidku de baabu tayamum baan ku jirnaahe, faanzala Allahu aayata tayamumi, inuu Ilaahay soo dejiyey aayatu tayamum, markaas tayamumkii la sharciyeeyey, ka horna biyo la-aan la tukaday. Faatrakathum asalaatu walaysa macahum maaun fasallow, micigoodana inaysan biyo ahayn oo markaasay tukadeen. Marka horeyna waa anagii xoogaa usoo baraarujinay qaabka tarjimada iyo xadiidka ay isu daboolayaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu tayamumi. Hada midkaani baabu tayamumi, booraysiga baabkiisii weeye. Fi lxadari, xadarka joogista dhexdeedana la booraysto qofka isagoon safar ahayn. Xadarka waxaa loo jeedaa wixii aan safar ahayn. Idaa waktigiina uu booraysto qofku lam yajid uusan helaynin almaa biyo, wakhaafa uuna ka boqo fawta salaati, salaada tegitaankeeda. Jacalahu muqayadan bishardayni, wuxuu ka dhigay tarjamada laba shardi inuu ku xiran yahay tayamumkaasi. Labada shardi mid waxa weeye khawfu khuruuji lwaqti, waqtiga salaadu inuu baxayo cabsida uu ka qabo qofku. Kan labaadna waxa weeye faqdulmaa, biyo la-aanta. Wayaltaxiqu bifaqdihi, biyahoo la waayana waxaa haleelaya buu yihi Ibnu Xajarku cadamu lqudrati calayhi cala isticmaali ilmaa, biyihii aadan isticmaali karinna mulxaqay u tahay. Marka tarjimada labadaas shay ku xiran yuu imaamku Imaamu Albukhaari u tarjimaystay, oo qofku maaragtay haddii uusan biyo helaynin asagoo aan musaafir ahayn oo xadara, salaadiina uu ka boqo inay tagto, inuu booreysanayo, oo booreysigu uusan ku xirnayn, muqayad ku ahayn safarka. Taas wey wuxuu tarjimaystay. Wabihi ay bilmadhabi lmadkuuri, wabihi madhabkan lasoo xusay yuu qaala yidhi Cadaa, taabicigaas Cadaa la yidhaahdaana sidaas ayuu isaguna tilmaamay. Wa qaala Alxasanu, Xasanna wuxuu yidhi fi lmariidi, qofkii jiranay, fii shani lmariidi, kii jiranay xaalkiisa, mariidkii almaau biyuhu cindahu agtiisa ay ahaadeen, qof mariida oo haddana biyo agtiisa yihiin, walaa yajidu aana helaynin man qof, qofkaasoo yunaawiluhu u dhiiba biyaha oo u keena. Biyihii u agtiisa yaalaan, isagu gacantiisa kuma soo qabsan karo, cid ku caawisana ma haysto, yatayamamu, waa booreysanaya. Waa mariid gurigiisiiu joogaa, musaafir maahan, waa xadarkii, biyihii waa muxuu ahay agtiisay joogaan, laakiin biyaha wuusan isticmaali karin. Marka faqdulmaa maahane, waxa weeye cadamu alqudrati calaa isticmaali ilmaa. Marka qofku hadduu biyaha waayo iyo hadduu biyihii uusan isticmaali karin, in labada marba u booreysanayo iyo aharka usoo qaadanaya Xasanulbasriga. Marka wuxuu yidhi, waqaala Alxasan wuxuu yidhi fi lmariidi, mariidkii cindahu xaal uu ahaaday mariidka agtiisa almaau biyihii, walaa yajidu uusanna helaynin man yunaawiluhu qof u dhiiba biyaha, yatayamamu, waa booreysanaya. Sidaas Xasanulbasri uu maaragtay jawaabay. Wa aqbala bnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ka soo qaabilay Madiina min ardihi, dhulkiisii, ardadii alkaa'inati ahaatay biljurufi, meesha Juruf la yidhaahdo. Juruf meesha la yidhaahdo waa mowdic magaalada Madiina ka baxsanaa jiray, oo marka la rabo ciidanka Madiine joogayo inuu duulo meesha mucaskarka u aheed oo lagu aruuri jiray ciidamada duulaya wey. Waa meel caan ah oo Madiine dibadeeda ku olaa jirtay, laakiin hadda magaaladii waa weyn tahayo ka faaftay ee dhaaftay magaalada Madiina markaan ku dhex jirtaa, laakiin kitaabkan marka la qorayo dibadday joogtay. Ibnu Xajarku markuu sharxayo wuxuu leeyahay mawdicun daahira almadiina, waa mowdic Madiina daahirkeeda, kaanuu yucaskiruuna bihi idaa araadu alghaswa, markay duulaanka rabaan ay ciidamada ku aruuri jireen reer Madiina. Marka meel caan ah oo noocaasa weeye, laakiin hadda magaalada ay ka mid tahay. Waayahay, marka qaala bnu aqbala wuu soo qaabilay dhe Ibnu Cumara min ardihi, ardadiisii, dhulkiisii xaggiisa uu kasoo qaabilay, biljuruufi, meesha Juruf la yihahdo ku tiilay. Faxadarat isalaatu, faxadarat alcasru, salaadii casarka ayaa soo xaadirtay. Bimarbadi lghanami, Bimarbadi nacami dheh, nicmooleyda xeradoodii ayaa casarkii ugu soo xaadiray Cabdullaahi ibnu Cumar, isagoo ka soo qaabila ardadiisa Madiinana usoo socda, Jurufna jooga. Fasallaa, markaasuu tukaday salaadii. Uma markaas ka gadaal salaadii tukadana dakhala almadiinata, magaalada Madiinuu soo galay. Walxaal ashamsu, qoraxduna, murtaficatun ay korayso. Falam yucid, soomana celin. Marka Jurufka iyo ardadiisa uu ka yimid iyo Madiinadii waa isla meeshii. Qof xadarahoo inta booreystay haddana tukaday oo haddana aan soo celinin inuu yahay yuu u deliishanaya asarka Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhu. Imaam Albukhaari intuusan marka gaarinin xadiidkii yuu asar badan soo arooriyey. Macnaha wuxuu u deliishanayaa asartaasoo dhan tayamumka xadarka ayuu u deliishanayaa, markuu qofku ka boqo in salaadu ka tagto isagoon biyo helaynin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Yaxya bnu Bukayr. Qaala wuxuu yihi Yaxya bnu Bukayr: xadathana Leytu can Jacfar bni Rabiicata can Ilacraj. Qaala wuxuu yihi imaam Alacraj: samictu, waxaan maqlay Cumayran, Cumayr ninka la yidhaahdo, mawla bni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas kow xoreeyey ah ku bayaani Cumayrka. Qaala wuxuu yihi Cumayr: aqbaltu, waan soo qaabilay, ana aniga iyo wa Cabdullaahi bnu Yasaar, Cabdullaahi ibnu Yasaar mawlaa Maymuunata, Maymuuna midkay xoreysay ah Cabdullaahigu, zawji nebiyi, nabiga xaaskiisa ah, sala allahu calayhi wasalam, Maymuuno. Xataa dakhalnaa, ilaa aan u soo galnay, calaa Abi Juhaym, Abi Juhaym korkiisa, ibn Alxaaris ibni Simata Alansaari, ninkaas ilaa aan ugu soo galno oo aan u nimaadno. Faqaala Abuljuhaym, markaasuu wuxuu yidhi Abuljuhaym, Abuljuhaymka Alansaariyu, reer Ansaar loo nisbeeyey: aqbala nabiyu, nabigaa soo qaabilay, sala allahu calayhi wasalama, min naxwi bi'ri Jamal, Bi'ru Jamal ceelka la yidhaahdo xaggiisa, jihadiisa, naxwidu bimacnaa jiha wey, yuu ka soo qaabilay. Falaqiyahu, markaasaa nabiga waxaa la kulmay rajulu nin. Fasallama, ninkii wuu salaamay, caleyhi, nabiga dushiisa. Falam yarudda, kama uusan radinin, calayhi, ninkii korkiisa, anabiyu, nabigu, sala allahu alayhi wasalama, salaamtii kama uusan radinin. Xataa intii aqbala uu soo qaabilay nabigu sala allahu alayhi wasalam, aqbala uu qaabilay cala aljidaari, derbiga korkiisa. Famasaxa, markaasuu masaxay, biwejhi, wejigiisu ku masaxay, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood. Uma markaas ka gadaal radda, wuu radiyey, calayhi, ninkii korkiisa ka radiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam, assalaama, salaamtii yuu ka radiyey ninkii markaas salaamay. Derbiga nabigu sala allahu alayhi wasalam uu ku tayamumay waxyaabo badan uu Ibnu Xajarku sharxuhu ka bixinayaa. Riwaayaad kale waxay tilmaamayaan inuu xogay oo ulku xogay. Marka derbiga isaga laftiisa ciid ka samaysan, ciiduu ka samaysan yahay, inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tayamumay oo maaragtay wejiga iyo labada gacmoodba uu ka tayamumay, markaas kadibna uu salaantii ka radiyey ninka. Intaas weeye imaamku waxa uu soo qaatay. Marka baabu tayamumi fi lxadari weye. Marka nabigu booreysanayo sala allahu alayhi wasalam, musaafir maahan. Aqbala cala aljidaari famasaxa biwajhihi wayadayhi uma radda calayhi salaam, salaamtii uu markaas qofkii ka radiyey. Waqad ikhtulifa fii asli lmas'alati buu yiri, waxaa la isku khilaafay buu yidhi aslu lmas'ala, masaladan qofka tayamumka salaada soo celinteeda iyo waxyaabahaas. Fadahaba Maalikun, wuxuu ku tegay, ilaa cadami wujuubi licaada calaa man tayamama fi lxadar. Qofkii asagoo xadara booraystay waajibay ku tahay salaada inuu soo celiyo buu yidhi. Wawajahahu Ibnu Badaal biana tayamuma inamaa warada fi lmusaafiri waalmariid liidraaki waqti salaa, mariidkiiyo musaafirkuu ku soo arooray. Fayaltaxiqu bihimaa, labadoodii waxaa haleelaya buu yihi, alxaadiru, waidaa lam yaqdir cala almaai qiyaasan, iyo haddii uusan biyahana uusan awoodi karin. Waqaala Shaafici, Imaam Shaafici wuxuu yihi: tajibu calayhi alicaadatu, waa linuduuri dalika, waa yaryahay arrinkaas. Wacan Abi Yuusuf iyo Wazufar: laa yusalii ilaa an yajida almaa walow kharaja alwaqtu, waqtiguba ha baxee, ilaa uu biyo helo maaragtay ma booreysanayo ayuu leeyahay Abu Yuusuf iyo sheekhaas kale oo isaguna ku madhabka.
Waayahay, salaamta marka nabigu sala allahu alayh wasalam uu booraystay iyo wax yar sharaxa ka bixina. Markaasuu wuxuu yidhi: lamaa tayamama fi lxadar, markuu nabigu sala allahu alayh wasalam isagoon musaafir ahayn oo u booraystay liradi salaami, salaamta inuu radiyo, maca jawaasihi, iyadoo ay bannaan tahay in la radiyo biduuni dahaara, dahaaro la'aan. Faman akhshaa, qofkii ka cabsada, fawta salaati, salaadda inay ka tagto, fi lxadari, biyihiina aan haynin, jaaza lahu tayamumu bidariiqi alawlaa. Yani xadiidkana waxa uu u keenay intaas ayaa ugu badan Imaam Albukhaari raximah llah. Baabun, qaala alimaam Albukhaariy raximah llahu: baabun, hada kani baabun, baab wey. Almutayamimu, midka booraysanayaahi, hal yanfuku, ma afuufayaa, fiihima, fi lkafayn aw fi lyadayn, labada gacmood oo boorka ku soo qaaday intuusa ismarin ma afuufayaa si boorka u kala yaraado? Intaasuu u booreysa oo u tarjimaystay Imaam Albukhaari raximah llah. Fiihima ay fii yadayhi wey, labadiisa gacmood. Wazacma Alkirmaaniyu, sheekhaasina wuxuu sheegay, ana fii bacdi nusakhi, matanyaasha qaarkood waxaa ku sugan baabun hal yanfuku fii yadayhi, fiihimaa meesha ay tahay tarjamadaani, bacdamaa yadribu bihimaa, labadooda markuu ku garaaco kadib, asaciida, ciidda, litayamumi, booraysana uu ugu garaaco. Wainamaa tarajama, musanifku wuxuu ugu tarjumaystay bilafdi listifhaami, hal yanfuku fiihi, liyunabiha, si uu ugu baraarujiyo, ana fiihi, xukumkaas, ixtimaalan inuu leeyahay, ixtimaalka cadati, sida sheekha caadadiisaba ah oo markii masalada masale ikhtilaaf leh ay tahay ama ixtimaal leh, jasmi kuma soo guuriyo. Lianna nafka, nafkiga, yaxtamilu, waxaa suurtagal an yakuuna lishayin, shay dartiina uu ahaaday, shaygaasoo caliqa biyadihi, nabiga gacantiisa ku dhegay, kaasoo khashya uu ka baqay an yusiiba wajha, wejiga inuu ka asiibo, alkariima ee wanaagsan, oo mase caliqa inuu ku dhegay biyadihi, gacantiisa, min aturaabi, ciidda xaggeedana uu uga soo dhegay, shay-un, shay, shaygaasoo lahu u sugnaaday kasratun, faaraada, markaasu wuxuu doonay takhfiifahu, inuu fududeeyo, lianlaa yabqa lahu, sousan ugu harinin, atharun, raad, fii wejhi, wejigiisa. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagal, an yakuuna, inuu afuufidaas ay u ahaatay libayaani tashriici, jidaynta caddaynteedii. Wa min huma, halkaasoo tamasaka bihi, waxaa qabsaday man ajaaza tayamuma bigayri turaab, qofkii ciid waxaan ahayna lagu booraysan karaa lahay ayaa markaas qabsanaya, zaaciman, xaal yaa mid sheeganaya, ana nafka oo afuufidda nabigu u afuufay booraysiga yadullu, inuu tusaaleynayo, calaa ana almushtarada, kan la shardiyo, fi tayamumi addarbu, soo qaadista inay tahay, min gayri ziyaadatin calaa dalika, iyan intaas laga ziyaadinaynin, inaad meesha un gacmaha ku garaacdid keliya ayaa layska rabaa uu leeyahay bacdigaasi. Falamaa kaana hada alficlu muxtamilan lima dukira awradahu, musanifku wuxuu ku soo arooriyey bilafdi listifhaami liyacrifa, si uu ogaado, annaadiru, midka fiirinaya, ana lilbaxthi fiihi majaalan, in jaanas maaragtay baaristaan oo weli ka jiro. Waayahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu: xadathana Aadam, waxaa noo sheekeeyey buu yihi Aadam. Qaala, wuxuu yihi Aadam: xadathana Shucbatu, xadathana Alxakam, can Darin, can Saciid ibni Cabdiraxmaan, Dari ibni Cabdillaah, can Saciid ibni Cabdiraxmaan ibni Abza, can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan ibni Abza uu Saciidku ka warinayaa, isagoo mubhamahu Saciidkanu noo imaan doonaa, can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza. Marka uu ibhaamiyo halkan uu ku cadeeye kan weeye, waa Saciidkan. Can Saciid ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan ibni Abza xaggiisa uu Saciidku ka warinayaa. Wuxuu yidhi aabbuhu waa Saciid, waxaan leeyahay waa Cabdiraxmaan ibni Abza. Qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: jaaa rajulu, nin baa wuxuu u yimid ilaa Cumara, Sayid Cumar ibn Alkhadaaba. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: inii anigu ajnabtu, waan junubay, falam usib, mana aanan asiibin, almaa, biyo, biyahan ku qubaystana ma haysto, janaabana way igu dhacday. Faqaala Camaar ibnu Yaasira, wuxuu ku yidhi licumar bni Alkhadaab: amaa tadkuru, miyaadan xasuusan, anna anagu kunnaa, inaan ahayn, fii safarin, safar dhexdiis, ana aniga iyo wa anta adigu. Fa amaa anta adiga Sayid Cumara falam tusalli, maada tukan markii janaabada kugu dhacday, biyana aan weynay. Wa amaa ana aniguna fatamacagtu, waan galgashay buu yidhi, galgaladaan sameeyey, taqalub. Fatamacagtu, waan galgashay, fasallaytu, markaasaan tukaday buu. Tayamumka qaabkiisa ayaan weli soo gaarinin. Marka inuu booraysto, maadaama marka la booreysa, marka la weysaysanayo xubno badan laga weysaysan jiray, wuxuu go-aansaday booraysiga oo uu u fahmay booraysigu inuu booskiisa weysada uu ku jiro, Macnaheedu inay tahay xubnihii weysada dhan in laga booreysanayo, markaasuu ku galgashay, booraysiguu ku galgashay, macnuhu waa saas. Fatamacagtu, waan galgashay buu yidhi. Fasallaytu, markaasaan tukaday. Fadakartu, waxaan u sheegay buu yidhi marka qaabkaan sameeyey, lilnabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan u xusay. Faqaala nabiyu, nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kaana wuxuu ahay shanigu yakfiika inuu ku kaafiyo haakadaa sidaas. Fadaraba haakadaad waatan. Fadaraba wuxuu ku garaacay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam bikafayhi, labadiisa calaacalood, alarda, ardada. Wanafaka, wuuna afuufay, fiihimaa, labada calacalood dhexdooda. Baabun almutayamimu hal yanfuku fiiha. Wanafaka, wuuna afuufay nabigu sala allahu alayh wasalama, fiihimaa filyadayni, labada gacmood dhexdooda. Uma markaas ka gadaal masaxa, wuxuu ku masaxay, bihimaa, labadii gacmood, wajhahu, wejiga, iyo wakafayhi, labadiisa calacalood. Ayimada qaarkood yaa waxay qabaan acdaau tayamum wejiga iyo labada calacalood inay tahay, oo gacantoo dhan aysan ahayn, maaragtay, gacanta intii la dhaqi jiray aysan ahayn. Xadiiskana ka mid ah xadiista ay daliishadaan, wajhahu iyo wa kafayhi. Waa tegi doonaa alfaad kala duwan uu xadiis ku soo aroray. Xadiidkan marka wuxuu tusinayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu afuufay, oo markii uu soo qaaday inuu afuufay nabigu sala allahu calayhi wasalam ayuu tusinayaa. Riwaayada dambe oo Xajaaj riwaayadiisa waxaan ku tegi doonaa oo Shucba laga warinayo. Xajaajku shuyuukhda Imaam Albukhaariy uu ka mid yahay, Xajaaj ibnu Minhaala la yidhahdaa. Riwaayadaas dambe uu leeyahay, riwaayadiisa waxaan ku tegi doonaa. Uma adnaahumaa min fiihi, wuxuu u soo dhoweeyey afkiisa, wahiya kinaayatun can nafki, afuufidii yay kinaaye ka tahay buu yidhi. Wa fiihimaa ishaaratun, waxaa ku sugan labada riwaayadoodba ishaaro ilaa annahu kaana nafkan khafiifan, inuu fududaa. Wa fii riwaayati Sulaymaan ibni Xarbina waxaa ku sugnaatay, iyaduna waa noo imaaneysaa, axaadiis dhowra oo Shucba laga wariyey oo ruwaadda ka warinaysa Sulaymaan ibnu Xarbi uu ku jiro yaan arki doonaa, maran dheerayn na soo mari doonta insha Allah. Wa fii riwaayati Sulaymaan ibni Xarbina waxaa ku sugnay tafala fiihima. Wataflu qaala ahlu luqati waxay yidhaahdeen huwa duuna albazqi, xandhuufta wuu ka sokeeyaa. Wanafasi, wanafasu, nafaskuna duunahu, asna waa kasii yaryahay, waa afuufid. Marka nafkiga iyo tafalka labadooduba waa afuufid, laakiin waa kala wen yihiin. Nafkiga xoogaa weyn oo candhuuf oo maaragtay neeftiisu ay badan tahay, tafalku waa kasii yaryahay. Busaaquna waaba candhuufo qoyaan wadata wey oo aan iyadu hawo keliya ahayn. Labadano laakiin waa hawo kala fudud, waa kala fudud yihiin, macnuhu waa sidaas. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun hada kani baabun baab weeye. Atayamumu, booraysigu, lilwejhi, wejigu u sugnaaday, iyo walkafayni, labada kaf. Hadii la yidhaha xuma qadara, sidaasuu noqonaya. Booraysigu waa wejiga iyo labada kaf. Haddii la yidhaha waxbaa go-an, atayamumu, booraysiga, lilwejhi, wejiga laga booraysto, iyo walkafayni, labada kafood, huwa alwaajibu lmujzi, waa midka waajibka ah oo gudaya, kan waajibka oo gudaya. Ibn Xajarku wuxuu yihi huwa ay huwa alwaajibu lmujziu. Waa marka la yidhaha tayamumu booraysigaas, mubtadaha khabarkiis waa go-an yahay, waa kan waajibka oo gudaya. Waataa wuxuu la yimid musanifku bidalika, arinkaas, bisiiqati ljasmi buu ku yimid, maca shuhrati alkhilaafi fiihi, iyadoo khilaaf badan uu ku sugan yahay oo mashhuur yahay khilaafka ku sugan. Waa liquwati daliilihi, daliilkiisa xoog badan buu yihi. Faina alaxaadiis alwaaridata, axaadiista kusoo aroortay, fii sifati tayamum lam yasixa, ma uusan saxiix noqonin, minhaa, axaadiista xaggeeda, siwa xadiisi Abi Juhaym, Abi Juhaym iyo Camaar xadiiskooda wax ka soo haray. Wamaa cadaahumaa, labadaas wixii gudbay oo ka soo haraynaa, fa daciifun, xadiiskooda waa daciif, aw mukhtalafun, ama waa laisku khilaafay, fii rafcihi, in nabiga loo kor yeelay, wa waqfihi, iyo in lagu joojiyey saxaabiga. Waraajixu, labada xadiis wixii ka soo horay raajixiisuna cadamu rafcihina, nabiga loo kor yeelin wey. Faama xadiisu Abi Juhaym fawarada, wuxuu ku soo arooray bidikri lyadayni mujmalan, labada gacmood oo aan labada kaf keliya la tilmaamin, mujmal ahaan loo tilmaamay. Walkafayn meesha ay tahay alyadayn yaa kusoo aroortay. Waama xadiisu Camaar fawarada, wuxuu kusoo arooray bidikri lkafayn fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda wuxuu kusoo arooray dikri saxiixeynka, sida xadiiskan aan dul joogno oo kale.
Wabidikri lmirfaqayni buu ku soo arooray labada xusul xuskooda fi sunani, sunanka dhexdooda. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay ilaa nisfi diraaci, dhudhunka barki inta laga gaarayo. Wa fii riwaayatina waxaa ku soo aroortay ilal aabaadi, kilkilaha inta laga gaarayo. Marka sidaas ay kala yihiinoo riwaayaadkaas kala duwan yay ku soo arooreen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Xajaaj. Shan xadiis oo Shucbatu bnu Lxajaaj midaarkoodu yahay yuu halkan ka gelayaa oo isku baab ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Xajaaj. Qaala wuxuu yihi Xajaaj ibnu Minhaal: akhbaranaa Shucbatu. Qaala wuxuu yihi Shucba: akhbaranii Alxakam, Xakam ibnu Cutayba, can Darin, Dari bni Cabdillaah, can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza, can abiihi, abihi xaggiisa Saciidku ka warinaya, waa Cabdiraxmaankii. Qaala wuxuu yidhi Camaarun, Camaar, bi haada, warkan lasoo sheegay ayuu Sayid Cumar ku yidhi: amaa tadkuru ana kuna fii safarin ana wa anta, faama anta falam tusalli, wahaakada. Qaala Camaarun, Camaara wuxuu ku yidhi bi haada, warkanuu ku yidhi. Wadaraba, wuxuuna ku garaacay buu yidhi Shucbatu, Shucba, biyadayhi, labadiisa gacmood, alarda, dhulka. Uma markaas ka gadaalna adnaahumaa, labadii gacmood ayuu wuxuu u dhoweeyey min fiihi, afkiisa xaggiisa, kinaayatun can nafki weeye. Uma markaas ka gadaal masaxa, wuxuu ku masaxay bihimaa, labadoodii, wajhahu, wejigiisa iyo wa kafayhi. Baabun atayamumu lilwajhi walkafayn. Wa qaala Nadru, Nadrina wuxuu yidhi, Nadru bnu Shumayl: akhbaranaa, waxaa noo waramay Shucbatu can ilxakam. Sanadkii hore ayaa kasoo wariyey Shucba, waxaa kasoo wariyey Sheekhu Lbukhaari Xajaaj ibnu Minhaal, haddana Nadrigaana ka warinaya. Akhbaranaa Shucbatu can ilxakam qaala wuxuu yihi Xakam: samictu, waxaan maqlay aba ninka la yidhahdo Daran, Dara bna Cabdillaah ayaan maqlay. Riwaayadii hore Xakamku cancanow uga wariyey Dariga, wuxuu yihi akhbarani alxakam can Darin, laakiin riwaayadan samaacuu sheegay, faa'iidadaasay wadataa. Waayahay, waxaa kaloo faa'iido kale ah, hay sidaas weeye. Hay mutaabacadu iyaduna faa'iido kale way sii xoojinaysaa, sanadka hore sii xoojinaysaa, oo nadriga yaa wuxuu xoojinayaa Xajaajkii hore. Waxaa tidhaahdaa qaala Xakam wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Daran yaquulu, xaaluu leeyahay Dari, can ibni Cabdiraxmaan. Yaquulu, xaaluu leeyahay, raawiyan xaaluu yahay mid ka warinaya, can ibni Cabdiraxmaan. Waa mubham, Saciidkii hore aan usoo marnay weye, sanadkan hore oo Xajaajka riwaayadiisana ku jiray, dhowr jeerna aan soo marnay. Can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza qaala wuxuu yidhi ibni Cabdiraxmaanku waa Saciidka, aan halkaas kugu celiyo. Yaquulu xaalu leeyahay can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza qaala wuxuu yidhi alxakamu, Xakam: waqad samictuhu, xadiidka waxaan ka maqlay min ibni Cabdiraxmaan can abiihi. Waan ka maqlay xadiidka ibni Cabdiraxmaan aan ka maqlay, waa ninka la yidhaahdo Saciid. Awal laakiin Xakam waxaa sheekh u ahay Dari, Daru bnu Cabdillaah yaa sheekh u ahay, Saciidaa kusii xigay. Marka Saciid iyo Xakam awal waxaa u dhexeeya Dari. Hadeer laakiin wuxuu leeyahay Xakamku mubaasharatan ayaan haddana Saciid ibnu Cabdiraxmaanka xadiidka uga maqlay. Hoosuu ka baraarujinaya Ibnu Xajarku, wuxuu yidhi: waafaada Nadru, Nadri wuxuu ku faaidiyey fi hadihi riwaayati ana alxakama, Xakam, samicahu, xadiidka wuxuu ka maqlay min shaykhi shaykhihi, sheekhiisii oo Dari ah sheekhiisii Saciid ibnu Cabdiraxmaan ahay buu ka maqlay. Wadaahiru, sida muuqataana, anahu Xakamku samicahu, xadiidka wuxuu ka maqlay min Darin can Saciid. Uma markaas ka gada laqiya, wuxuu la kulmay Xakamkii Saciidan oo sheekhiisa sheekhiisii ah, fa akhadahu, markaasuu xadiidka ka qaatay canhu, isaga xaggiisa. Marka laba jeer yuu kala wariyey oo sanad naazila iyo mid caaliya yuu ku kala wariyey, sidaasaa macnuhu yahay. Oo markii Xakamku uu Dari ka wariyo sanadkii waa naazil oo Saciid iyo asaga Dariyaa u dhexeeya. Marka dambe uu Saciid la kulmay oo mubaasharatan uu uga wariyeyna sanadkii wuxuu noqonayaa caali. Marka waxaa tidhahdaa qaala alxakamu, Xakam wuxuu yihi: waqad samictuhu, xadiidkii waan ka maqlay, min ibni Cabdiraxmaan aan ka maqlay, can abiihi qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Abza Wuxuu yidhi qaala Camaarun, Camaar wuxuu yidhi, sanadkii hore matnigii aan kusoo marnay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah xadathana, waxaa noo sheekeeyey Sulaymaan ibnu Xarbin. Weli waxaad ku jirtaa atayamumu lilwajhi waalkafayn yaan weli ku jirnaa. Xadiidkii koobaad Xajaaj ibnu Minhaal ayaa Shucba ka wariyey, kanna sheekhu Albukhaari Sulaymaan ibnu Xarbi oo isaguna Shucba ka warinaya. Dhowr xadiiso kalena waa kasii dambaysaa oo midaarkoodu yahay Shucbahaas. Xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin qaala wuxuu yihi Sulaymaan xadathana Shucbatu can Ilxakam can Darin can ibni Cabdiraxmaan bni Abza can abihi, abihi xaggiisuu ka wariyey, anahu Cabdiraxmaan ibni Abza shahida, wuxuu xaadiray Cumara, Sayid Cumar uu xaadiray. Walxaal qaala lahu Sayid Cumar uu ku yidhi Camaarun Camaar, kunnaa waxaan ahayn aniga iyo adigu fii sariyatin, ilaala dhexdeed, faajnabnaa, markaasaan junubnay. Wa qaala wuxuuna yidhi tafala fiihima, riwaayadiisa Sulaymaan ibnu Xarbi riwaayadiisa. Wa qaala wuxuu yidhi Sulaymaanku tafala, wuu afuufay, fiihima, labadii gacmood dhexdooda. Tafligu nafkigii yo maaragtay wax yar uu ka hooseeyaa wy. Marka xadiidku tarjamadii wuxuu uga xiran yahay tarjamada masxiga muxuu aha alwajh walkafayn, riwaayadii hore yuu ku matniya. Qaala imaam albukhaariyu raximah llah xadathana Maxamed ibnu Kathiir oo sheekhu lbukhaariyi ah, akhbarana Shucbatu, sheekha labaadna waa Shucba, can Ilxakam can Darin can Cabdiraxmaan bni Abza, can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza waa Saciidkii, can Cabdiraxmaan awal can abiihi uu dhihi jiray sheekhu yihi can Cabdiraxmaan, waa isku macne, tafanuna la yidhaha, cibaara cusubsi wey. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Abza qaala Camaarun, Camaar wuxuu ku yidhi licumar, Sayid Cumar wuxuu ku yidhi tamacagtu, waan galgashay, faataytu nabiya, markaasaa nabiga u imid sala allahu alayhi wasalama, faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi yakfiika, waxaa ku kaafiya, alwajhu, wejiga, iyo walkafaani, labada calacalood. Meeshaan icraabaad kala duwana lagu soo guuriyey cibaaradan yakfiika alwajha walkafayni, yakfiika alwajhu walkafaani, yakfiika alwajhi walkafayni, intuba waa jiraan dhammaan wada dabdinayaa Ibnu Xajarku. Halkaas haddaad ka qabatid kada fi riwaayati walkafaani, alwajhu yakfiika alwajhu walkafaani, kada fi riwaayati alasili wagayrihi birafci fiihi maca alfaaciliyati, oo yakfida faacilkeedii wey alwajhu, kafaankuna waa ku cadfan yahay. Wahuwa waadixun, waana iska muuqdaa icraabkiisu. Wa fii riwaayati Abi Darin iyo Wakariimatana waxaa ku soo arooray yakfiika alwajha walkafayni binasb, waxaa lagu akrinayo in la kordhigo fiihima labada cala almafcuuliyati, ima biidmaari acni in loo qadaro aw itaqdiiru, ama qadariddu inay tahay yakfiika, waxaa ku kaafiya, an tamsaxa alwajha walkafayn, waa mafcuulu bihi wey mar kastaba haddii acni loo qadaro iyo haddii an tamsaxa loo qadaro, ow birafci, ama in la godo, fi lwajhi cala alfaaciliyati lagu godo, wabinasbi fi lkafayni cala anahu mafcuulu macah. Yakfiika waxaa ku kaafiya alwajhu wejiga, walkafayni maca alkafayn, saasuu macnuhu uu ku noqonaya. Waqiila waxaa la yidhi anahu ruwiya biljari, hoos dhigaa lagu wariyey, alwajhi walkafayni, xarfuljar iyo idaafo midnana wixii wax lagu jari jiray iyo tabaciyo midna lama arko. Saddexdii sababoo wax lagu hoos dhigi jirana meesha kama muuqdaan. Wawajahahu, wuxuuna ku jiheeyey Ibnu Malik saaxib alalfiya biana alasla, asalku inuu ahay yakfiika masxu lwajhi walkafayn. Markaas wejigii waa mudaaf ilihi, ogow kafaynku markasta wejigay la socdaani. Faxudifa almudaafu, mudaafkii baa la jara oo masxu ah, wabaqiya almajruuru bihi, kii lagu jaray oo mudaafka lagu jarayna wuxuu ku baaqi ahaaday calaa maa kaana, wuxuu ahaa markii mudaafku joogay. Saasaa marka macnihii oo lafdigii uu ku noqday wey. Marka yakfiika alwajhu walkafaan, yakfiika alwajha walkafayn, yakfiika alwajhi walkafayni, oo ay ka maqan tahay masxu lwajhi walkafayn, macnuhu saas uu xalinaya. Wayustafaadu min hada lafdi, lafdigan waxaa laga faa'iidaystay buu yihi ana maa zaada cala alkafayni, labada kaf wixii ka ziyaaday, laysa bifardin inuusan ahayn kama taqadama. Wailayhi dahaba Axmed waisxaaq wabnu Jariir wabnu lmundir wabnu Khuzayma, wanaqalahu Ibnu Ljahmi wagayruhu can Malikin, wanaqalahu Alkhadaabiyu can asxaabi alxadiidi, waqaala Nawawiyu rawaahu Abu Thawr wagayruhu can Shaaficiyi fi lqadiim.
Hoostaasaad kasii wadan doontaan insha Allahu. Aan matniga u laabano. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Muslimun, Muslim ibnu Ibraahim. Xadiidkii hore awal hore waxaa uga soo wariyey Shucbaha Xajaaj iyo Sulaymaan ibnu Xarbin iyo Maxamed ibnu Kathiir. Hadeerna Muslim ibnu Ibraahim yaa ka warinaya. Marka waxaa tidhaahdaa xadahanaa Muslim, Muslimun, Muslim. Muslimna wuxuu yihi xadahanaa Shucbatu can Alxakam can Darin can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can Cabdiraxmaan ibni Abza qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan: shaytu waxaan xaadiray Cumara, faqaala lahu Camaaru, markaasaa Camaar wuxuu Sayd Cumar ku yidhi kada wa kada. Riwaayadan wasaaqa Muslimun, Muslim ibnu Ibraahim riwaayadan le wuxuu kaxeeyey oo uu xusay alxadiida, xadiiskan hore usoo marnay. Qaala Camaaru licumar: tamacaktu faataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam faqaala: yakfiika alwajhu walkafaan. Macnuhu saasuu kuu noqonaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Maxamed ibnu Bashaar qaala xadathana Gundar xadathana Shucba. Markaan sanadkii naazilow noqday, Shucba iyo sheekhu Imaam Albukhaari oo Maxamed ibnu Bashaara waxaa u dhexeeya Maxamed ibnu Jacfar oo Gundar la yidhaahdo. Xadathana Shucbatu can Ilxakam, laakiin weli xadiidku yaduuru xawla Shucba, Shucbahaas iyo axaadiistan shantaaba ay ku dul wareegayaan. Xadathana Shucbatu can Ilxakam can Darin can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibni Abza: qaala Camaarun, Camaar wuxuu yihi: fadaraba nabiyu, nabigu wuxuu ku garaacay sala allahu alayh wasalam biyadihi, gacantiisa, alarda, dhulka, famasaxa, markaasuu wuxuu mariyo ku masaxay wajhahu, wejigiisa, iyo wa kafayhi, labadiisa calaacalood. Marka baabkan ku jirnay oo axaadiistan shantaa uu kusoo arooriyey Imaam Albukhaari waxa weye atayamumu lilwajhi walkafayni. Xadiidku marka halkaas masaxa wajhahu wa kafayhdaas yuu uga xiran yahay tarjimadii. Wallahu subxaanahu watacaala, wallahu subxaanahu watacaala, wallahu subxaanahu watacaala, wallahu subxaanahu watacaala, wallahu subxaanahu.